Meel aadanba ka tirsanayn dastuurkeedii saxiixin, oo aadan aftideedii qayb ka ahayn, aasaaskeedii qayb ka ahayn, dowlad dhiskeedii haykalkeedii qayb ka ahayn, way aad maayar marka ugu doonataa? Marka siyaasaddu inaadeer barashay u baahanta ummaddan aan la dhiilgaraynayna horta siyaasad way ka aradan yihiin. For example yar baan idin siinayaa.
Maba aaminsani systemka see maayar u noqonaya.
Tukaraq waxaa la joogay Laba dee see u noqda? Haa, taasaa ka horeysa. Eeg, ma qofkaas iminka siyaasad la dhiilgaray noocaasi wuu degan yahay, wuu ku ogyahay inaadan ka qaadan, wuu ku ogyahay inaadan dastuur codaynin, wuu ku ogyahay inaadan asaaskii wax ku lahayn, wax walba wuu ogyahay, indhuhu waxaa xanjo soo marsanaya. Marka dadka noocaas innagaa ku xigmad guuraynaba totally inaynu intana masraxyada keenno, debate policy la galno. Innaga wallahi ceeb inagu taa. Anigu iminka waad aragtay, waan aamusna. Yoonisoo aamusan intee aragtay? Waa in badan waa wada joognay meeshane. Innaga dadkeenaan la yaabaa, waa aad baan ula yaabaa. Caqliyadeennii baynu ku ciyaarayna, innaga caqliyadeennii ku ciyaarayna.
Wayna soo rarayaan, laba isku rogaa nagu soo gureen.
Dadka noocaas marka dibed la galno. Okay, may Ceerigaabo horta dagaal baa ka dhacaya, yooyootanka badana ma fiicna. Kiilaas ano mid ka xun baa ka dhacaya. Boston Tea Party dagaalkii la odhan jiray gobolka Boston ka dhacay mid ka xun baa ka dhacaya, ee dikadda rijigii markabka la taagnaa iyo kii iyo dhiigga berriga ka soo qulqulay isdhacaya. Waa laa shak cidda ku adkaata ayuunbana milkiilaha noqonaysa. Adkaantuna hadda ma bilaabana, horaa loo kala adkaada. Baryaa lagu soo dejiyey dadkii, baryadaa lagu soo dejiyey weeye. Marka nin baa hadda kahor wuxuu dhahay gudun yahay imaad goysana gabalkayaa kugu jira. Dad harti ah ama Dhulbaanta ama reer C ah baa dadkan horta horkacaya, dhiirigelintana ay ka haystaan. Waayo tusaale waxaa kugu filan 215 kilomitir weeye haddaan khaldanayn. Meesha loo yaqaano magaceeda Godqaboobe, mee 15 maaha, waa 35. Godqaboobe tusalinta waa intee? Waa 235.
35 bay isku
Labadaa boqol iyo soddon haa labada boqol soddon iyo shantaa in yadhiikaadi abba inaad macaya 235-ta kilomitir hadday dhegeyso, faataxa laguma kala qabsan, baryana laguma kala qabsan, iyo ataxiyaad iyo itaqullah iyo Alle ka cabso, xabad iyo xinjir baa lagu kala qabsado.
30 bay weliba isku jiraan, 30 90 waxay isku jiraan Laascaanood.
Marka Tukaraq laga qabsaday ee ay tageen Gooja Cadde, car Gooja Cadde noogu kaalay, waa dadkii lahaa dadkan maanta siyaasadda la dibad garaynayna. Markaan Gooja Cadde ka qabsanay ee salinta tagnay, car halkaas soo dhaaf, hadda maanta tiinii dhammaatay, haddaan rogmanaysaa bay maraysaa. Marka innaga laftigeennu aynu isla miisaanno. Eeg, baan dhihi lahaa dadka reer SSC, innaga haddaan SSC nahay, innaga siyaasadeennu waa iska cadda. Taaka aan leenahay oo SSC ah, innaga dad mansabkeenna iyo magaceenna ku taga ayaa ka arrimanaya una adeegaya ummadeenna. Bal haddaday gudaha Ceerigaabo aan yar soo dhacdhaco marka. Anigu majority
Waxaan jeclaan lahaa inaad gudaha ceer
Waree dhabanlaakaadii inaad erdee hadalka waa
Saaray muurgal, saaray muurgal inaad.
Baan kaa saarnay, ku socona, raalli ahow.
La qaybsanaya. Waxaan marka doonayaa, fiiri in yariikaadi, dadka mud naga saartay, dadka hadalka waa la qaybsaa, laskama dhex gala, ceeb weeye. Gaalkacyo ayaan joogay labada kun iyo koob iyo tobankii.
Saaray muurgal inaad waa ku jirtaa muur.
Magaalada Gaalkacyo iyo magaalada Ceerigaabo isku waday marayaan. Waa laba magaalo oo xasaasiya oo xuduuda, laba maamulo mid walba maaragtay ka arriminayo, iyo hadday doonto saddex boqol qolo Maakhir la dhahana waaba arkayay. Okay, 2011-kii gooray maalin tahay, barqa tahay, gaadhaan wati waa xasuustaa, qudaar baan rogay, meel xero dayax la dhaho oo magaalada dhexdeeda baan taagnaa. Saadii aan gaadhigii ugu degay baa xabadii dhacda. Xabadii markay dhacday cabbaar kadib, 15 daqiiqo meelaha, baa afarta koone ee Gaalkacyo ka kooban tahay xabadii ka bilaabay. 7 maalmood iyo 7 habeen baysan mar qura xabadii aamusin. Buud baa la iskula tumay. Xabadda u horreysay maxay ahayd? Maxay ku bilaabatay? 1000-ka shilin. Hadda waa 1000 shilin, hadda maba shaqeeyo, laakiin markaad dollar aado matalan, dee point one-ka dollarkaa, 0.1-ka ayaa ah hadda 4000 oo shilin. Xilligaa 1000-ka shilin ee joogay, maamo Hawiye ah bal haddaday oo diiday cashuur qaade jiwan dheeli dheeliyuusa jaraya bay ka bilaabatay. Mid baa yidhi islaanta iskaga tag 1000-ka shilin haddaad ka weyday. Kii ku yidhiba xabad ku dhufta. Wuu joogaa hadda, waa nin reer Gaalkacyo la yaqaano, Cumar Maxamuud magac buu leeyahay. 1000-kii shilin ee cashuurtaha waxaa ku dhintay dad aan ka yarayn maxay 700 oo qof. Maantana maxay tahay? Maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxshay markaa Galmudug Inay meeshii dowlad intay samaysato access ku yeelato oo iyaduna guryaheeda tira koobato, cashuurato, taariko iyo lambar u samaysato, fayaqabka muwaadiniintooda ka warqabto, horumarkeeda ka warqabto. Puntlandna aysan sidaa u jalleecin haddii faataxo waxyi alla soo dirayo. Tii oo kale Ceerigaaba u baahan tahay, uma baahna orom yar intuu daaqad soo fuulo annaga noo khudbaday, annagu ma baahnin. Taasina annaga dhankayaga waa ka diyaar. Hal wax baan marka rabaa inaan ku dhaafo doodayda. Dadka reer SSC ee meeshan joogow ama TikTok jooga ama media meel kale ka joogay, media uma joogno faataxo. Media qadiyadeenna inaan faafino, ka gadna aadanaha aynu ologanahay ama ku siyaasadda nahay ayaan rabnaa. Ma rabno tii aan la dagaalin intaad noo soo saartaan shaaracyada inaad ka dhex faafisaan oo caqliyadeenna aynu inagu ku ciyaarno. Arrintaa iyada waa ka cudur daaranayaa. Halkan inuga faafiya arrimaheenna horumarka iyo waxaynu soo marnay iyo wixii meherkii aanu soo ku jirnay halganka aan ku khatifnay, si aynan mar dambe ugu khatifnin. Taa aan focuska saarno, laakiin yaynaan focuska saarin annaga meel heblaha asaas ka ahiyo anaaniyad dad aaminsan oo ah fikirkii qaldanaa ee aan la dagaalamaynin. Ceerigaaba shaqo weyn bay naga rabtaa. Waa hawlka madaale, weli waa hogadii. Waan ognahay shaqada ay rabto, adna laguma sheegaya, anna waan oga. Faataxana ku imaan mayso. Iminka waxaa loo magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo taliyihii qaybta guud ee militariga, booliiskiina hadda la magacaabay.
Soo dhamayst, soo kufis.
Aa, soo kufi.
Cid kasta oo isku dayda war muudgal, cid kasta oo isku dayda, war muudgal, muudgal kuu soo dhigna hadalka.
Soo kufi Yooniso, waqti badan baa
Bal ha soo kufiyo u kaadiya dee, maxaa khaldan?
Haye haye.
Hadalka muud iga saar dee, ninka maxaa la dhaqdhaqlayin dadkan?
Muurgal.
Okay.
Maxaa ugu qoran?
Shaqada noo talqiid.
Martino. Martino, muurgal dee ninkaas soo kufiyo.
Wareedhaniyo muud naga gal. Magac gaal buu leeyahay, af Soomaaliya ku hadlay qof seeya. Okay, sii bal ninka ordaya, sii wuxuu ku hadlaan aragno.
May, soo kufi horta, soo kufi, adaa cabaar hadlaya waqti.
Ninkaan ka horeyna, naadir.
Soo kufi, may isagaa la siinaya.
Qaada dhaqaado, sii daa, sii daa bal ninka ordaya waxa
Ninka siiya, sii daa, ku soco.
Waa niyow, horta niyow, adigu niyow waxa jariska xoorka la sheegay biniaadanka maatay, ma garat? Mar SSC baad nala aadaysaa, gobolka Ceergaabeen ku hadlayna, ma garatay? Iyo sida loo kala dugo. Meel SSC baad nala aadaysaa, mar dagaalkii baad nala aadaysaa, mar waxaad nala aadaysaa Puntland, ma garatay? Niyow, haddaba hadalku waa laba. Niyow, waxaad tiri Ceerigaabo kilomitirkeygii balaaya ka sheegtay. Kilomitir iyo waxaaba kama sheekeenba, population kamama sheekeenba. Keliya waxaan ku sheegayaa iminka reer walba waa kamara yar toshay, Maakhir maray tolatay, ma garatay? Dhulbaantana waa kamaradiisa yare toshay. Maradaad Ceergaabe ma ka taagi kartaa just now hadda?
War Ceerigaabo miyayna laba xaafad ahayn? Xaafad Soomaali xaafad kale.
Waanu xaafad naga daaniyow.
Degmooyinkana Isaaq wuxuu ka degaa Ceel Afweyn, meel ahaan miya Isaaq ka degaa?
Bal haya sug, Cali oo hadda.
Doodu way kaa horreysay.
Xigsadhe, ku xigsadhe, ku xigsadhe Cali.
Waxaan qalbadaa jooniyo, waar muud naga gal adeer, hadal kale ma wadaageen, muud galo markaa ka hadal. Waxaan ku uri waxaad i tustaa maanta oo dhan iskama hadlay moogta. Ceerigaabo calanka Somaliland baa ka taagan, waad ogti, ma garatay? Ceerigaabona cidda ladana waa la yaqaana. Maanta haddaan kudha anaa leh balaa balaa balaa, iminka Laascanood cid kugu haysataa ma jirto. Reer baatay, reer yar baatay, Dhulbaataa lagu dhaha halkaasaa degantay lagugu yaqaanaa, ma garatay? Iyo Buuhoodle cidda meeshaada muran kaga gelinaysa ma laha, ma garatay? Inaguna juquraafi ahaan baan isku haysanaa. Waxba aniga dagaal Ceergaaba hayla cararin, balaa balaa. Anigu Dhulbaato mama yaqaano Ceergaabo, Dhulbaato meel ka soo galo maba garanayaba. Afar xaboo naanaya Axmeda oo jiidale ka soo gala waa kuu garanayaa, laakiin dadka labada firada ee anigu Warsangelinu dugo, adigu Warsangeli baad soo saarsanaysaaba. Warsangeli hartibaad satiini xaggaad horeydu kula soo dhuqaysa. Waa anigoo magaalo kale oo qabiil aniga iga mid Isaaqa iska sheegta, anoo Isaaqa de kala degan gobolo oo kale aan isaqoonba, ma fahamtay? Marka qofka biniaadanka xuquuqdiisaas, nin Warsangeliyo hadduu halkaa saaran yahay aba uu meesha soo qabsan lahaa buu ka jawaabi lahaa, ma garatay? Laakiin Dhulbahantahan roodhida kula dhuuqaya Xasan Sheikh baa kuli laba gobol iyo bardo, laba gobol iyo barhkii halkaa kula gelaya, ma garatay? Adeer, xaaladdan iyaanay kuu noqon xaalad aad iskala weydo. Midda kalena waxbaan kuu sheegayaa ee adeer, jubuq jubuqda aad bilowday heedhe iyo istabacararka waa waxaad 91-kii ku heeday, ma garatay?
Aad xeryaha kaa kaamo iyo dhadhaabo tagtay. Soomaaliduna way istaqaananiyo calool baad ku jirtaa. Iska daa hartiya Daarood oo dhan baan Soomaaliya Daaroodka dhex degan oo keliya waxba ahayn. Ma garat? Runta haddii lagu sheegay dagaal baad ka sheeganaysaa. Isaaq les baad arag, xukuumad aad ka mid tahay baad is aragteen oo Muuse Bixi hogaaminayo. Aan anaguna anago shacabkii khaladka saaran. Hadday Isaaq ku iman lahaa maadaan maanta joogi lahaa. Ceergaad ka sheeganaysaa baad ka hadasheen be. Deegaana anagu dadku ma qabsanin sidaadoo kale. Dad dhulna waa nahay. Meeshan Ceergaad ka sheeganaysa Sheekh Isxaaq waa meesha ku aasan yihi. Awal baa ku aasan, Garxajis baa ku aasan, caqligaa ka wasanta malaha. Malaa qabriga Sheekh Isxaaq markaan tuurta kusoo qaadanaan Burciyo Hargeysa la tagnaad malaa qabsan doonta waan malanaya caqliyadda ku jirta. Marka Dhadhaab iyo kaa kuuma haysgeen baan ku odhan lahaa anugu. Soomaalida waxba qab.
Niyo meelo badan baad u duuduushay hadalkaaga kow.
Waar mis, waar naga aamus.
Cali oo inaadan u yara kaadi adoo raalliya ha soo kufiyo. Maartiyo inaadan dhaha caytamini adna ku soco.
Ma ay tamid dee.
Isaaq waxay ka degaan
Annagaa muud kaa gelinayna, sug Maartiyo. Cali oo
Dad aan dhulka garanayn bu malaha u sheekeynaya.
Waar anaga soo dhex gelinaya muudka loo markaa sug. Qaado mega.
Okay. Isug daqiiqad Maartiyo. Caliyo inaadan waa timi, dood baa socota adigoo raalliya.
Maantoo dhan wuxuu doono ka hadlaya miyaan ka dhex galay anugu?
Dee may, inaadan isagii maaha, waa qof kale oo aan joogin hadeer yimi. U kaadi baladna Maartiyo. Markuu soo dhameeyaan Maartiyo, Caliyow.